بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فاني. Naftii la arko oo dhalato, naf oo dhan waxaanu marka dambe u dambayni inay dhimato. Marka geerida maanta Wajeer, ninka la yidhaaho Professor Nunu oo odayaashaanada ka mid ahaa, oo taariikhiyan dadkii waddankan xogtiisa hayay ahaa, oo dakhtar ahaa, oo dadka ku daaweyn jiray geedaha, mashaa'ikhda Wajeerna ka mid ahaa. Dad qaarkii wuxuu u yaqaanaa Professor Nunow. Dadka annagii asagoo yaryar isbartayna waxaan u kasaynay Macallin Gaacow, nin diinta Islaamkana wax ka yaqaano, dakhtar ah, oday ah, nabadoonu ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto, cimri dheer Ilaahay wuuba siiye, Ilaahay jannana ugu dar. Ilaahayow dadkii ehelka uu ahaa samar ka sii, annagoo dhan samar naga sii. Ilaahay u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Intaas waxaan ku dari dadka gobolkan joogo ee degan gobolkan taariikhdiisa waxba lagama qorin. Dadkii taariikhda hayayna Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris haddaad fiirso, dad yar baa soo haray. Waxaan dhihi lahaa oon dadka ku boorin lahaa saddexda gabana inay guddi hagaajiyaan taariikhdii gobolkan la qoro. Taarikh badan oo wanaagsan oo naga dhexeeyana waa jira, tulla kala leeyahayna waa jira. Waxaa jira dad culumo eh oo usoo halgamay diintan, waxaa jira dad usoo halgamay dowladnimadii, dad cilmigii usoo halgamaa jira. Marka waxaan hadalka kusoo koobi, Professor Nuno Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wixii uu la dhintay ee taarikh ahaa baan ka naxsanahay oon weli laga qorin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.